Marka la yidhaha Islaamka iyo Geeska Afrika, dadka muslimiintu, dadka Geeska Afrika ku nool inta badan 100% muslim baanu nahay bay dhahaan. Muddo dheerna muslimiin baanu nahay, waana yartahay. Haddana goortuu islaamku soo galay iyo siduu u soo galay meelo lagaga warramaya ama meelahay ku qoran tahay aad bay u yaryihiin. Marka haddii aan su-aashayda soo koobo, goormuu islaamku soo galay Geeska Afrika?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa daawadayaasha. Waxaa kaloon salaamayaa Horn Cable TV.
Ahlan wasahlan.
Waxaa kaloon salaamayaa gaar ahaan Cabdullaahi Beershe iyo barnaamijkan iyo tiimka kaleeta ee barnaamijka duubaya intaba.
Allah yabaarik fiik. Allah yabaarik fiik.
Salaantaa kadib, dabcan waa mowduuc aada muhiim u ah inaad mowduuca isku soo dubarito. Aad baad ugu mahadsan tahay. Iyadoo kooban, diinta islaamku goormay Geeska Afrika soo gaadhay? Iyadoon laga labalabaynin oo aan waxba shaki la gelinin, diinta islaamku waxay Geeska Afrika soo gaadhay intii magaalada Madiina ayna gaadhin.
Magaalada Madiina, micnaha Maka unbaa ka horreysay.
Maka nebigu Calayhi salaatu wasalaam intuu joogay ee uusan Madiine tegin Ayay soo gaadhay.
ayay soo gaadhay.
Markii ay soo gaadhay diinta islaamku Geeska Afrika, 6 sano kadib ayay Madiine gaadhay.
Cajiib.
Waxa weeyaan markii nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo diray sanadkii shanaad ee bicthada, waxa weeyaan waa 614, 615 meelahaas, yani 614 ama 615 miilaadigu markuu ahaa, waa sanadkii shanaad ee bicthada. Markaasay diinta islaamku ay soo gaadhay Geeska Afrika. Waa xaqaa'iqda taariikhiga ee la hayo weeyaan, raadkeediina uu muuqdo. Uu muuqdo. Waxa weyn taariikh ahaan siirada waxaa ku qoran oo sugan oo la yaqaanaa sanadkii shanaad ee bicthada, markii 5 sano uu nebigu calayhi salaatu wasalaam nebi ahaayuu Maka joogay. Dabcan Maka wuxuu joogay 13 sano. 8 sano oo kale uu sii joogi doonaa. Markuu 5 sano joogay ayuu saxaabadiisii qayb ka mid ihi waxay usoo hijroodeen Alxabasha. Marka waxaa siirada ku qoran alhijra aluula ila Alxabasha, alhijra athaaniya ila Alxabasha.
Laba.
Laba hijro. Laba hijrood waxa weeyaan waa hal hijro oo Laba, yani saxaabadii way soo hijroodeen.
Oo laba jeer dhacday.
Sababa aan aada loo garanayn, malaha hadallo kutirikuteena soo gaadhay oo arrintii xaaladdii way roonaatay ah, way soo noqdeen. Dhibku intii buu ka darnaaday, haddana dib bay u noqdeen.
Iyadoo in kale la socoto.
Iyadoo in kale la socoto. Marka sanadkaa shanaad, yani hadda dhanka inagu waxaynu ka eegaynaa, mogtahay, islaamku Geeska Afrika soo gelistiisa, mogtahay.
Soo gelidda islaamku, soo gelidiisa.
Marka halkaa waxay noo tahay hal dhacdo. Hal dhacdo unbay noo noqonaysaa iyo waxa udhexeeya waa wax kooban oo bila ah. Marka waxay ahayd sanadkii shanaad ee bicthada. Haddii sanadkan miilaadiga ee 2018-ka maraya lagu eego, waxay ahayd sanadkii 614-ka. Mugta qiyaasta saacadaha dib baa loo qiyaasaa, ama way dhici kartaa 615-kii Inay noqoto bilowgiisii.
inay noqoto.
Midkay noqotaba adigu waa sanadkaas weeyaan. Marka diinta islaamku waxay Geeska Afrika soo gaadhay markaas.
Maasha Allah. Marka waxa weeyaan
Intayna magaalada Madiina gaadhin. Madiine waxay gaadhi doontaa markii halkan waxay soo gaadhnay Geeska Afrika sanadkii shanaad ee bicthada. Madiine waxay gaadhi doontaa sanadkii 11aad.
11aad bay gaadhi doontaa.
Markii wiilashii dhalinyarada ahaa ee reer Aws iyo reer Khasraja intay u yimaadeen, lix ka midii ay nebiga ay rumeeyeen, ay Madiine kula noqon doonaan.
ay heshiiyeen, ay la heshiiyeen.
Sanadkii 11aad bay ahayd ee bicthada.
Ayay ahayd.
Sanadkii 12aad iyagoo 12 ay yimaadeen, sanadkii 13aad iyagoo dhowr iyo 70 ay yimaadeen. Marka 5 sano Madiine ka hor, ee 6 sano Madiine ka hor ayay Geeska Afrika soo gaadhay dacwadu. Halkaa waxaan xusid mudan inaan iskor taagno ereyga Alxabasha. Maxaa loola jeedaa? Ereyga Alxabasha xilligaasi wuxuu u dhigmayey ereyga maanta la adeegsaday ee Geeska Afrika. Ereygaas u dhigmayey. Waxaa jirta marka taariikh ahaan dib loo raaco, waxaa caan ahaan jiray dhulkii Bont oo Soomaalidu dhulkay deganayda intayna ku fidin Geeska Afrika qaybihiisa kala duwan, intan yar ee Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya iyo ku hareereysan ayay Soomaalidu ay deganeyd. Waa dhulkii asal ahaan moogtay halkay deganeyd wey. Qarnigii 10aad dabadeed bay galbeed iyo koonfur u fidi doontaa. Marka
Bunt.
Bunt baa caan ahayd. Iyadoo caan ah ayaa Etoobiya ama Etoobiya dhulka waqooyi Axum qoladii la odhan jiray, yani waa Eritrea iyo waqooyiga Etoobiya hadda ah, Deegaankaasa waxaa soo gashay diinta Kiristaanka qarnigii afraad ee miilaadiga ayay diinta Kiristaanku soo gashay. Iyagaa caan noqday. Markii Islaamku uu imanayey, diinta Islaamku markay imanaysay qarnigii toddobaad bilowgiisii markay soo baxaysay, Alxabasha yacni qoladaasi way ka caansanaayeen. Saa darteed Geeska Afrika magaca ay marka dambe iyagu la hadhi doonaan ayaa berigaas loo yaqaanay.
Loo wada yaqaanay.
Loo wada yaqaanay, ha. Oo waad aragto deegaanada marka la joogo waxaa la leeyahay deegaankii magaalada ugu caansan baa loogu magac daray.
Loogu magac daray.
Markaad mu'arikhiintii iyo taariikhyahanadii xilligaa jooga aad aragto, waxaad arkaysaa Alxabasha iyagoo kuu waxay kaaga sheekeynayaan Geeska Afrika oo dhan. Marka laga hadlayo deegaanada ugu koonfureeya Soomaalidu ay degan tahay, sawaaxiliga koonfurta ay iska soo galaan, ayagoo tilmaamayo Alxabasha ka hadlaya.
Alxabasha ku sheegaya.
Ha, marka Alxabashadaas macnaheedu waxa weeyaan waa dhulka Afrika ee qaaradda Afrika ka tirsan ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ka soo rogan ayay u taqaanay Carabtu markaas Alxabasha.
Xabasha ay u taqaanay.
Dabcan waxa isweydiin leh marka saxaabadaasi halkee bay ka soo degeen?
Kasoo degeen, ha, waan gartay.
Halkeysay degeen? Wadaday mareen?
Maxay
Ileen saameyn bay ku yeelanayaan.
Inta ayna iga raalaha Mustafa, intaynaan u gelin halkay kasoo degeen, aan horreysiino, maadaama Islaamku uu Geeska Afrika soo galay 6 sano ka hor magaalada Madiina intaanu tegin, oo meeshii labaade uu magaalada Maka labaysay Geeska Afrika noqotay, Dadka markaasi Islaamka iyagoo sida yimid, xajmigoodu, tiradoodu.
ee Madiina, ay noqotay. Intuu Waa qodob muhiim oo dabcan su'aal muhiim aad keentay. Horta intaan afeef aan ka yar hormariyo, Geeska Afrika markaynu nidhaahno, dhulka ay Soomaalidu degan tahay oo dhan buu soo gelayaa. Qowmiyadaha kale soo gelaya waxaa ka mid ah Canfartu dhulkay degan tahay
oo dhan baa soo gelaya.
Eritrea oo dhan baa soo gelaysa. Qowmiyadahan kaleete ee inta xeebtan raacaya mogtahay, Suudaan berigeeda ayaa soo gelaya. Marka markii laga hadlayo, haddii laga yidhaahdo goormee Eritrea diinta Islaamku soo gashay, sanadkii shanaad ee bicsaday diinta Islaamku Eritrea soo gaadhay intayna Madiine gaadhin. Goormay Jabuuti soo gaadhay haddii la yidhaahdo, markaasay soo gaadhay. Yani wadankii Etoobiya goormay soo gaadhay haddii la yidhaahdo, markaasay soo gaadhay. Marka Geeska Afrika oo dhan Soomaalidu marka inagu qayb baynu ka nahay.
Aynu ka nahay.
Ha, yani inaynu inta kale saarayno maaha, Soomaaliduna qaybun bay ka tahay.